Horta Nairobi waa imaaday.
Waa idin soo celinaa, sorry gabdho. Haye.
Shilinka Kenya money ma arkin, ma fahante? 2 bilna waa joogay, ma fahante? Marka mataqaanaa labadaas bil xateer waa dhaha xoogaa neerfaa qabaa dhaha, ma fahante?
Sax.
So tusaale tinta haddaa ma aragta aad jaro waayo, yacni labadan geesaa aa neerfa ka qabaa. Tusaale tinta hadda igu soo baxdo kale aa ku jijiifanayo, labadan neerfa ay xanuunayo. Fahmaysaa?
Sax.
Marka saaxib, waa dhahaniyow tinta mataqaanaa ii jar, saan ii yeel, wax cideeda mataqaanaa biilka waa laga goosanaya, wax ii fududee un calaashaan iyada howl way haysa, laakiin meelo qaldan ay ka haysa Canada iyo mataqaanaa meelo kale ee ka daba wareegaysa. Ugu dambeynna waxaa la lahaa isfaaraddaas la xiriir haddaa la xiriiraysa, fahmaysaa? Safaaraddaas la xiriir marka ena dhaheen. Markii horta hana waa lagu adkeeyey inay ani balan ii qabato.
Waxaa lagu adkeeyey Hana.
Ani inay balan ii qabato dukumenti la'aan, cadeen la'aanna waa lagu adkeeyey. Waa lagu adkeeyey, way keeni weyse, ma fahamtay? Marka mataqaanaa Abudajaal marka sida igula soo xiriiray, ma
Safe waa tuu dhahay wiil fiicanaa la joogo, laakiin habeenkii dambe waa tuu dhahaya wiilka aa la joogtay dadka way ka dayriyeen, negative ay ka sheegeen, laakiin aniga wiilkaas waa aaminsanahay u dhahay, mogta Daahir?
Sax.
Habeenkii.
Sax.
Ku soco.
Marka Daahirna afaariis ma geli kari kooda.
Hadda waxaa muhiim kuu ah oo aniga muhiim ii ah, aniga waxaa hadda muhiim ii ah oo adigana muhiim kuu ah, habaryar, waa qufucaysaa waana jiran tahay, in hadda hooyooyinka Soomaaliyeed inay hooyadii rabta inay ku caawiso luuqa kuu soo gasho, waxay kuu soo diri karto ay kuu soo dirto si aad dhakhtar ugu tagtid.
Eedaa wadana.
Taasaa muhiima because raajataa u baahan tahay. Waana ku weydiiyey sida maaragtay ay tahay inaad qufacan badan, inuu abateed inaadan lahayn, inay habeenkii qandho ay ku qabato. So wax kastay noqon kartaa, ma fahantay? Xataa waxay noqon kartaa tiibishay noqon kartaa. Tiibisha 6 bilood waaye daawadiisa. Soomaalida u malayso cudur weyn inuu yahay, ma fahantay? 6 bil keliya waaye, qofka abateedka u furmaayo, jirkaagana wuu kuu soo noqonaa. Laakiin haddii kugu sii socoto, sambabka wuu sambabkuu dilaa, habaryar, sambabka dhinac dhan uu caddeeyaa, ma fahantay? Marka inaa iska gaartid waaye, waana loo dhintaa hadduu wax badan ay kasoo wareegato, because markaan ku weydiiyey waxaa ii sheegteena markaan akhriyey symptomkiisa waaye, ma fahmi? Inaada habeenkii inay habeenkii qandho ay ku qabato, qufacan aan oo markina oo qalalan oo eberka ah, in oo ma aragtay oo markina aad daalaysid, abateedna inaadan lahayn, cunto dhan aadan cuni karin, ma fahmi? So marka hooyo walbo Soomaaliyeed oo qolkaa ku jirto, nambarkiisina inta soo dhiga ma rabi oo bilaa macne ah nambarkiisa loo qayqaybiyo. Hooyadii anigagaan kula hadlaa, luuqa anigaa raadsaday, anaa luuqa kuusoo gala, habar maaha, anaa asaga raadsaday, luuqa u galay, wixii aan ku caawi karo ku caawinayo, garabkiisana taagan. Hooyo walbo Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa, shalayna qolka markaa imaanaya aniga wax kale kama hadlin, in lagu shaaheeyo oo lagu sheekaysto adoo daaqada saaran. Aan shalay toole aan aniga aan dhibsaday, aan dhahay lama rabo meeshaan in maaragta markina turmudushaa lasoo qaato meeshaan lagu shaaheeyo. Haddaa cunugan qufacayo laba kelmad markuu dhahaba uusan hadli karin, haddaydan waxba u qabanayn, aan dhahay su-aalaha badan ka dhaafa, ma fahanti? So hadda meeshiyaan taaganahay, hadal badanna kuma rabi, jasta hooyadii rabta inay wiilkaas caawiso, Soomaali ahaan u caawiso, wiilkeena uu yahay inuu cunugan dhakhtar helo, cunto fiican helo, dhar helo, meeluu dego helo. Waa cunug keligiisa, hooyo male, aabbo male, Soomaali weyna hooyo iyo aabbo u ah, ma fahanteen? So marka waxaa laydinka rabaa inaa caawisiin.
Ayaa marka sheeka ku wadaa.
Ku soco, habarar.
Maraan bilaabay. Mataqaanaa marka Abudujana waxay u diideyso wax kale ma ahan, safaaradda marka asaa ballanka qabtay.
Okay, bacdamaa asaga Canada ka yimid maho aan dadka aan ka gaarsiine.
Okay, ha.
Asaga waa Canadian. Okay, ku soco, fahma Soomaaliyeed.
Marka mataqaanaa asaa noo balamiyey safaaradda. Safaaradda markuu noo balamiyey hana marka mataqaanaa inta yaroo isoo wareejinayay, tinta oo ii jarayay, mataqaanaa balaanka oo ii gegeenaya, eeba diidaba, fahante? Waxay u dhahday ilaa amaan sii safaaraddana arrimaheeda faraha kala bax, cause maadaama Abudajana oo balamiye, mataqaanaa oo balamiyey safaaradda, ana ma balamin, waa ma fahante?
Haye.
Soo balan oosan eeda lahayn in lagu geeyo maribin.
Okay, safaaradda ballanta ayadaaba, ayada fiir, ayadaa kasoo horreysay. Hadda abti ayadaa kasoo horreysay meeno, ayadaa ila ku keentay. Maxay markaas safaaradda lagu geyn waay markaas? Ku soco.
Meelka ma aqaan, eedaa la weydiina.
Haye, ku soco.
Marka mataqaanaa waxay rabtay marka balanta inay iga baajiso ee safaaradda ii qabato, cause eeda ma lahayn balanta, eedana iima dhigin, fahmaysaa?
Mhm.
Marka then adii mataqaanaa gabarta xaafadda joogtaa is dagaalnay oo mataqaanaa saaid ii jaajuus, ii rufyaamaysa, ma fahante?
Mhm.
Xoogaana tooshu iga dawadatay. Marka habeenkii aa go'aansaday inaa baxo ilaa furyayaa liiga qariyay, ma fahante? Subaxda alisey markay noqotay
Hadda waxaas dhan waa kasoo gudubtay, habar yar.
sidii
Habar, waxaas dhan waa kasoo gudubtay hadda. Hadda inaa hore u socotid waaye. Wixii kusoo gaaray wax walba waxaa ka baranaya nolosha, waxbaa ka baranaysaa, ma fahanta? Hadda just inaa ka fikirtid waa caafimaadkaaga iyo cuntadaa cuni lahayd iyo jiifkaaga inaa ka fikirtid waaye. Iyo hooyana waa ku ogahay culeys badanay kugu haysaa hooyo laftigeeda, waa kula socdaa sida aan ku wada hadalnay ani adiga dhinacaas. Hooyana in culeyskaasna maarata uu kaasoo yaraado, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka muhiimadda inaa waxa waaye inay ku caawiyaan hooyooyinka Soomaaliya, taasaa muhiim aniga ii ah.
Sax. No.
Haa.
Bal Mataqaanaa.
Sug habarar. Okay, mii maqashaa habarar? Habar, mii maqashaa? Habar, mii maqle? Internetkiisaa daciife. Habar, mii maqashaa?
Haw, mi maqashaadi?
Haa, habar yar, wax badan ma hadli kartid because qufacaagaa badan, qufac badanaa kuu diidaa. Qof walba oo ku caawinaayo haa kugu darsado. Haa.
Haw.
Haa, habar, waa ku maqlooyaa.
Haa.
Haa. Mi maqle, habarar? Ha, internetkaaga daciifa. Qof walba oo ku caawinayo luuqa kuu soo gala, habar, waa kaasaa. Ilaahay wixii wax kaaga soo qaado, insha Allah. Habar, waa kusoo wacaa ani aad waa isla xiriireynaa, laakiin qofkii luuqa kuu soo galo ee ku caawinayo waa kaasaa, habar, uga jawaab. Okay, habar, iskana deg, khayraa kuu dhaafay because waa quficay maanta dhan. Ma rabi inaa maanta dhan hadashid, ma rabi. Muhiimadeeda waxay ahayd aniga inaa caawimaad heshid.
Hay hawo.
Oo hooyooyinka Soomaaliyeed ee markino ay ku caawiyaan, ay garabkaaga istaagaan. Dumara waa maqlaysiin, hooyadii rabta inay wiilkaas caawiso luuqa ugala. Nambarkiisa inaa inta soo dhiga marabi because number layska naanaadiyo waxbana aan loo tareyni maa. Qofkii muhiim ah unbaa luuqaas u geli karo cunugaas. Wixii aa ku caawin kartiinna inaa markaas aa ku caawisiin, intaasaa muhiim ah.